Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle fersadayaal ha ka dhowaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya siinkooyahay stuudiya haweene kalena beledkon Baydhaba. Qodobaysanka fersad doontan warkuna siinkahayn wayba ku mid ahaa. Wasiirka arrimo guda dowladaha hoose reedangaliisyowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee geekas rasmi magaalada Baydhabo ka dahfuray qorshaha xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tababar la xiriira maareeyo ka dhaqaalo dowlada hoose oo isdarari muddo lama maalin eh oo lonqobadii maamulka degmada Huduriga ee kala gebagabeeyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdana waliba howlgallo ku dhanka kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ka soo biana jidkiiska hirow daynuunaya magaalada Baydhabo. Mashruuc shaqa abuur ee lansuubi qaar kumida dhalinyarada ka dhagan degmada Hudura runta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ku hadlay mashaaraadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soona sheegay inta si degdeg ah in hela doonaan xuquuqdiyo. Xafladda ka daahfuray tartan langobada ardada dhakadaasa iskuulka dugsiga sare ee hoose ee degmada Gurceel, kaasoo isla marhaantaasi ay u qayb galeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka degmadaasi. Bandhig arweedlah ka bandhiga ee ganacsiga Arabtiya Turkiga oo gobodi magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wararka banaanka firsada warkaan Nusin Kaanun buu ku mid ah daadad khasaare badan jeesay buu ka dhowday dalka Mareykanka. Intaasoo baahna qodobada inka door koronatana ka dhawaada warkii ofisan.